Dhowr jeeraa isku xanaaqdeen.
Sax.
Oo telefoonka xitaa ay gaartay inaad telefoon ku dhegaysato.
Sax.
Mar kastana wiilkaaga waxaa ku cadaadinaysay inuusan aabihii u janjeerin oo adigu oo aabihii ma taqaannaa mar kasta arrinta aabihii baa kala hadlaysay issuega. Mar kasta waxaad kala hadlaysay issue ku saabsan Axmedeyaad kala hadlaysay. Haddaa u baahan tahay codkaa waa heli karnaa.
No. Okay, taas xaaraan waaye. Weli wax odaga ama Axmedey ku ugu baahan oo Axmedey xaggiisa iskalaamaan hadli. Macnaha maruu yidhi Axmedey hooyo qof fiican aad u malaysaa dhiba ugu haya. Markaas waxaan ku yidhi Axmedey waa walaalkay kale.
Maada ku dhihin ma kugu shaqaystaa? Muxuu lacagtaada iyo mushaarkaaga u faragashanayaa? Meeqou ku siiyaa? Hooyo, haddii laguu shaqaysto meel kastaa ka shaqaysan kartaa. Imow, xooggaaga u baahanahay aad ku tiri.
Wal qof kale hadduu yiri ama gabadha aniga aan dhalay oo asaga ku hooyada aabbaha ay tirid waa laga yaabaa, laakiin maya, wallahi isuguma tegin taas oo lillahi tacaala isuguma tegin.
Mushaarka markaa kala hadlaysa maxaa ku tiri?
Markaan kala hadlay wuxuu yidhi Axmedey laftirkiisa lambarkiisa isii ayr hooyo lacagta waa la ii diiday. Markuu yidhi waxaan ku yidhi Axmedey lambarkiisa isii. Markaasuu yidhi hooyo Axmedey qof fiicana umalaysahay, qof fiican ma ahan. Markaasaa waxaan ku yidhi feeri shalayto hadalkooda 500 aa inugu aa ku noogu shaqeynaya intay ku dheheen sooma raacin haa ee haddana hadday raba ha ku dubtaana iga dhammow, waxna kaama raba kuumana baahan ilmihii kale aa igu filane idaa. Markaasuu yidhi hooyo adaan kuu maqana, hooyo adaan kuu maqana, laakiin Axmedey nin fiican maahan, lambarkiisa isiyaan. Marka waxaan ku yidhi marka dambe hadduusan waxba kusiin run sheegaysid maad walaalkiis Isaaq u sheegtid. Hooyo ooyo waan u sheegaa isbuucaana isku imaanayaan bes waan maxaa ku dhahay markaasaana go'aan ka gaaraa kabacdi see rabtahay inaad xal maxaa ku ah. Markaasuu yidhi bal hooyo kowda hore inaan gabadhan guursaday aan soo arka waay. Marka waxaa hal mar waxaan ku darsa waxaan yidhi hooyo Soomaaliya intaa ugu tagi lahayd gabadha keenso meesha aad joogta laftirkeeda keenso. Mar kasta oo xilliga aan aniga asaga ballanno oo waxaan hooyo xilligan kuusoo basriyaan insha Allah tii hore alaygi inkiray midaan dambe waxa saddexdan bil dambe waxaan shaqeyn hooyo inaan maxaan ku dhahay meherada kugu camira isku daya. Mar walba markuu i dhaho waxaan dhahay okay aad igu camirtid maxume intii ka dhexaysa oo dhexda markuu soo galo waa isla qoslayna, ciyaalkuu la qoslaa, wuu la subcinaa, waa isla sheekaysanaa, wax dhiba ma qabno. Haddana markii ballantii la gaaro aan mar walba dhihi jir markuu ugu soo qaado hooyo bishaan ma aan markuu yidhi war iga dhama warya hadalkaaga ma rabee. Bas intaas ma ahe inaan qadka ku kala aamusnay oo macnaha aan laba in aniga iyo ciyaalkan kale iyo wiilkayga aan kala aamusnay marna maysan dhicin. Haddaas la qoslaynaa isbuucaan oo dhan waa laisla qoslaa bisha xilligay dhammaato oo macnaha marka haddana ballantii kale hooyo aan kaa galay hooyo ballantii haddana waa is seegna markuu yidhi haddana meeshaas isaga qaylinaa 2 daqiiqa la isku qayliya ama xillir ama telefoonka ku jaraa danahayga iska qabsaa oo iska tegaa. Kabacdi haddana maalmo kabacdi markaa guriga imaad ciyaalka u sheekeynaa waa sheekaysanaa sidii laysula wada qoslaa. Laakiin mar walba dagaalku wuxuu bilaabanaa markuu yidhaahdo hooyo haddana hadda waa la ii diiday. Marka dambe waxaa yidhi hooyo beenaa sheegay inaa caawisan marabtide awalna waxaaga wax kuma soo qabsan weligayna kaagama baahan waana mahadsan tahay maxaan ku dhahay sidaada cadowgaaga u noolow Ilaahay dhibna kuma tuso. Markaa saasaan iska dhaha haddana. Adi macna ugu dambeyntan dambe dhibow is haystay yidhi waxaan yidhi dhibkaagana shaqa kuma lihi shala sooma raacin 500 aan ugu shaqeeyaha ma dhihina aday ku jirtaa baxaan yidhi. Markaasuu yidhi hooyo dhibaa haysto hooyo dhibaan ku jira. Markaas war hanaa ku dubtaan hadday rabaan. Markaasaa intaas ku dhahay nolosheeda Axmedey hal shay oo xumaanana ma dhihin markii laga reebo markaan dambe oo wiilka maxaad ka tiri kartaa sharcigayga waa kan maxaa qaadi kartaa macnaha waxyaabaan ixtiraam ahayn oo xitaa cunugayga uma ogole inuu saas ku dhaho oo Axmedey laftirkiisa xumaantaas ku dhaho uma ogole qof kale inuu dulmiyana diyaar uma ihi. Saa tarbiyada waxaan maxaan qur-aanka u soo baray oon ugu dadaalahay oon anshaxa iyo asluubta qofka weyn marla inuu ka afceliyo anigu wiilkayga diyaar uma ihi. Horna diyaar uma ahayn rabbi ayaga markaati ah haddana diyaar uma ihi. Aabihiisna nolosheyda kalama hadlin aabbaha waxba ha siin ama hadalka u xumee nolosheyda wallaahi kalama hadlin.
Abiis baa saa uga baahan ba abiis aba lacag leh.
Ah, asaga laakiin sababta haddee hooyo iyo wiilkeeda ugu kala dhex jira ma fahmin sababtuu noo cadaadinayna ma fahmin. Just ani wiilkayga noloshiisa iyo inuu asaga meeshuu doono ha iigu noolaadaan farxaddeeda waa intaas uun wax kaloon adduunyada ka rabaayo ma lahan. Ilmahaygan kale ilmihii warkii yaraa 9 jirkaa oynaayo markuu ooyo waa iska calool xumoodaa dhibaatada anaga hadda mid yaro hadda waxaa ii jooga ciyaalkayga 4 jira hooyo Cukaash u dhintay Cukaash intuu joogaa macnaha dadkii su'aalihii isoo wacaayo anigii oynaaya markay arkaan ciyaalkii xitaa maskaxdooda inay wax yeelaysaa aan nafsad ahaanteeda futureka uga baqaa ciyaalkii yaryaraan haysto. Marka hadda sababta keeni karto in hooyo iyo cunug ayada ay dhashay shalana aniga hooyada aan kusoo dul korsaday in maanta lii cadaadiyo ama waa dhintay waa nool yahay boholaa lagu riday madare eesh maalinba mid la ii keeno Daahir waxay ila tahay inaan hooyo astaahilin. Laakiin hadduu damaciisu intaas oo uga dhigay aniga high bloodna waan qabaa, sokorna waan qabaa, cholesterol maxaa ku dhahayna waan qabaa ama saliidda jirka sida aad u taqaano intaasoo dhan asagoo ugu markaasoo mararka qaar dadku soo wuxuu leeyahay Caawa hadda ayada intay jirtaa? Macnaha waxaad moodaa haddaan istaal gala inuu ku raaxaysanays, waana adeero uu yahay oo ehelaan nahnay, oo aniga adeero ugu yahay ninka laftirkiisa aan wiilkayga ciyaalka labada gabadha wiilka u dhalay. Hadda ma fahmi karo sababta aabba Soomaaliyeed intaasoo dhibaato ah iyo wiil Axmedey oo ciyaal lahoo, maxaa ku dhahay, nin asagana reera leh inuu asagana hooyo in laga oysiiyo ay raaxay farxad ka dhigtaan. Aniga ma sheegi karo sababta kaliftay iyo meeshay ka socoto weliba.
Arka soo dhowow.
Haye.
Daahirow, aad baa kuu salaama adiga asxaabtan, maamadana waa salaama, maama aadaa kuu salaama. Daahirow, niyahu waddanka annagaa joogno, ninka laga hadlayan anigu adeer igu aadan yahay. Waxaa la rabaa wuxuu in ay bayaan cad leeyihiin. Axmedey nin la kasi waayo maan, waa nin ganacsata, waa nin xoolo haysto, waa nin dukaamale. Ma wiilkii anaa la hadlay intuu kiiskan TikTok imaan yar tusbaxa la dhooso Afrika jooga intay soo waco yirno arrinkaasaa jira. Maamad haddii xogteeda loo gudbiya ma aqaane, ninkii aan wacay waxaan ku dhahay, niyow, see wax u jiraan? Wuxuu ii sheegay wiilka in abtigii uu dhalay, wiil abtigii u dhalay dhibka intee u marsiin karaa igu dhahay. Niyo horta waddankaanu cid cid wax ku samayn karto bataatama ma jirto. Waddanmada Afrika waddanka ugu sharciga adag waay. Qof inta imaado qof kaloo u shaqeeyo kuma xadgudbi karo. Marka laga soo tago, Allahu aclam, waxa maqan waa qof bini aadana, ma ahan lacag, ma ahan wax lamida, ma ahan. Maamadu xaqay u leedahay haddii qofku hadal xun oo dhahay wiilkeeda si allaal iyo geed iyo geed gaaban say u fuuli karto inay maamada u fuusho. Taa waa taa. Hooyo, raallaha marka koowaad ku leeyahay, uma qalantid. Wiilkina hadduu nool yahay waa la helaa. Ma lala xiriiray waddanka community uu leeyahay, waddanka sharciga uu leeyahay? Axmedey marka laga tago nimanka odayaasha ah ee asaga qaraabada u xigo, ciro iyo mala hadasho, ma iswaraysateen oo ma dhahday wiilkaas anigu sifadaas iga maqnooyo?
Ciro horta khayr Allah ku siiyo. Ciro aniga isma naqaano, waxaa la hadlay odaga adeegsaday, xitaa wadaadka jaaliyadda meesha jooga Abuukar la yidhaahdo waa la wacay. Marka qof walba marka tiraahdo waa kuusoo raadina, waa igaga aamuseen.
Abuukar Eelay.
Qof walba wuu ordaa, waa diyaar, anaa socdo. Qofkii oo dhan gaxsan oo aamusan, may may may, maama salliga nabiga badi sala Allah alay wasalam, maama salaada sunnada badi. Macnaha aniga mar kastaba wiilkaaga waa dhintaydiya mar walba qalbigayga kusii jirta. War ma jiifto. Waxaan ku rabbiyaan ku dhaartay, salaada rabbiyaa igu leh, salaadaha aan dukanaya inta xabaytana wallahi kala fahmi waaye, idhaarsan maysaane, wallahi waa kala fahmi waaye. Salaada aan dukanaya heer aan sixi waayaan gaar. Marmar waxaas dhahaa, Siciid Sheekh, maxaa dhib kuu soo arkay? Rabbiyaa shala ku siistay, maantana asaa kaa kaxaystay. Haddana markaan intaas Wiilka hadalladiisi.
Isaaq masla hadashay? Isaaq mala hadashay Isaaq?
Isaaq waa la hadlay, ma kuu raadina. Isaaq af buuxa wuxuu ugu yiri, maanta hadday sax tahay, rabbiyaa markaati iga ah, ma kuu raadinin. Waan ka shakiya dhowr kule, macnaha qofaa ere ii wac. Markuu wacyuu yiri ma raadin uri maamadaas abtigayga ku qafiifso, abtigayga waagoo soo furay, ma raadin, inuu raadkiisana soo galana ma rabo, maalinna dacwo iyo doodna uma raadin uu Isaaq yiri. Halahaas markuu yiri oo aniga macnaa inaan qad ku jiro uusan ogeyn oo yarka kale ii dhegaysiiyey, aniga waan ka baxay qadka, waa adkaysan waaye hadallada oo intaasi kasii dheeraadka uu daldalayo. Den waan ka baxay, waan wacay, waxaan idhi, Isaaqow, waan soo socdaa, Mosambiigaan imaanaya. Deetan waxaan rabaa inaan wiilkii ila raadiyo, adigana waa walaalkaa, inaan isla wada garab qabsano. Markaas war wuxuu iga yiri, diyaarumahi inaan kula raadshe, waceeslaha meesha ka mas-uulka ah Mosambiig ha kula raadshaano. Axmedey horta habeenkaasaa igu dambaysay oo wallaahi kabacdi dadka waan baloogay, waa ka dhacay, waxaasoo daldala. Macnaha Soomaalinimada in intaasoo xumaanaha ay kala gasho, wiil hooyadiis korsatay, maxaa 35 maalmood isagoo jira aabihiis aan ku kala tagnay, hooyada ayaan kusoo korsaday. War meel walbaan uga dhacay ciyaalkayga, aniga iyo hooyaday, abtiyaasha, walaalahay hooyaday dhashaa gogosheeda gurigooda kusoo koriyey. Anigana intaasaan macnaha ama aan u guursado ama aan usoo qadaameeyo ama aan derbi ka dhacay, biilka walaalahayga iisoo diraan aan war rabbi intaan taar dhigaan hooyaday u dhigi jiray. Waxaan ka hadla maahan taas, laakiin waxay gaarsiisay xamaasada heerkan gaartay ee hooyo iyo wiilkeeda dembi ka dhexeeya jirin, wax macnaha sababta in la kala tiiriye, banaanka la kala mariyo, waxa kalifaan qaadan la ahay. Mid kalea kuu dheera, waxay dhaheen hooyada naftay ku dhibtay.
Hooyo, anigu waqti badan ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Maya, arka anaga midaan kaa rabaa.
Qodobkiina iyo doodiina iska sii wata.
Arrimahankaas ka dhaaf.
Haa, Dairow.
Wiilkii meeshuu ku xiran yahay macluumaadkiisa anaa aqaane. See wiil oo aabihii halay xiran yidhi see loo soo day karaa? Fahamsin bas.
War waxaasu ma shaqeeyaan. Aabihii ha ii xari wax la dhaho Mozambique kama shaqayso. Ninka waa lagu samayn karaa in maaragtay askar inta lacag lasoo siiyo, qofkan ii haaya oo saldhig public aan ahayn oo saldhig maaragtay iska tuulo ku yaala in lagu xiro way dhici kartaa, laakiin saldhig international ah qof la geeyey 2 maalin kuma jiri karo, maxkamadaa la saaraa.
Maya, lacag Axmedee wuxuu leeyahay lacag igala baxsanaya wiilka, lacag igala baxsaduu leeyahay.
Niyow, ninkii haddii saldhig uu ku xiran yahay ee Daahirow, Daahirow,
Lacag hadduu ku yeesho Daahir, sorry Daahir, lacag hadduu ku yeeshto.
Wax yar. Habar yar.
Hooyo, ii sug. Hooyo, ii sug, ii sug, ii sug.
Haba maca wax yar sug. Haba wax yar, please, hal mar aan ka hormar, please. Inkastoon emotional ah, raalli hala iga noqdo intiinaan i dhagaysanaysa iyo inta meesha ka mas-uulkaba. Walaalayaal, hadduu lacag ku haystana, bulshada Soomaaliyeed oo Daahir Calis ugu horeeya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay aan ugu baahanahay Axmedey wixiisa inay xaq iyo xaqdarata Rabbiya dabkeeda kulaalkeeda tusi doono. Marka bulshada Soomaalida ka rabaa wax alla hadduu 1 milyan sheegtana inay gacanta iga saaraan. Adinka codsi labaad aan idinka codsanaa.
Hooyo, Waa ii sugaal mar, hooyo, ii sugaal mar. Waxaas horta gaari maya, Daahirow. Ninka haddii lacag loo haysto ee lacag ay tahay, ninka dadow ka dhasho oo Abgaalow ka dhasho, Abgaalla Mozambique waa buuxaa. Dadkii u raadsan lahay
Alla Abgaal ma haayo. Abgaal ha igu sheegin, dab Allaha ku shubee.
Oo iska dhaaf, qabiilka ma xume, shakhsiyada xune. Ee ii soo dir aarku ii soo dir nambarkaaga, ani adaa ka wada hadlayn, iska dhaaf namada fasax.
Shakhsi waa xumaan karaa. May, lambarkaaga waa hayaaba, anaa kaala soo hadlaayo, Daahirow. Kiiskaas hadduu jiro ninkaas anuu
Ila soo hadal hawshaas anaga dhamayn, iska dhaaf. Wixii lacagan annaga bixin.
Waddankaana nin iyo galgal badan ma jiro. Haddii ninkaas xabsi uu ku jiro, bannaan keenistiisa biyo lacag waa ka fududahay.
Adigu Axmedayna Lacagta anaa si shakhsi u bixinayo wixii wiilkaas uu ku sheeganayo.
Waa isla hadalnay Axmedey, anigu waa isla hadalnay. Weerarkoo idhahaana wuxuu ahaa, niyo anigu wiilka meel kuma ogay, online oo Facebook ka soo noqdaa, waa mar hore ahayd, ma dhoweyn.
Midka online-ka aniga haysta, anaa jabsada. Laba xabuu lahaa, mid xaba hawada dhan oo ka saara laga saaray.
Markaas habeen ku dhahay hadduu ninkiiba online yahaa, ku dhahay ninkii waa nool yahay, haye, anigu waa iska fududaystay.
Aniga haysta.
Kadibna wiilka waxaan ku dhahay maamada lambarkeeda iisoo dir, anaa la hadlay, la iima soo dirin, waaba iskaga danaysan, anu shaqadeydii hoolayga iska gala. Marka Daahiro, WhatsAppka kaala soo hadlaa, waa haya lambarkaaga.
Soo wacday aan dhamaysan, iska dhaaf, looma baahna meesha muhiim waaye.
Haye, aad baa idiin salaama, haye.
Ay iyada shaqo ogsan, aniga waxaa dhamaysanayno iyo safaaradda. Adiga wixii documentation ii soo dir.
Daahir, waan Maxameda ku haysaan u malaynayo oo kuu soo diray, waa ka dhimana waan ku soo diray.
Oo Soomaaliya rabaa oo dowladda lagula hadli karo.
Okay, baasboort Soomaaligiisa ma dhacsanayn, wuuna qaatay, asaga qaata umalay. Okay, super waaye. Geelaan weydiina asagana.
Wax Soomaalinimadiisa caddayna ma haysaa?
Waan hayaa, haa, warqadii dhalashadiisana waan hayaa. Baasboort Soomaali intuu joogo uu jartayna wuu haystaa. Marka baasboort Soomaaliga inuu ka tegay in kalan weydiinaa marka.
Ayo waay, salaamu calaykum.
Laakiin Daahirow, yaan la iga fadhiisan, please, yaan la iga fadhiisan. Dadka noocaana teeda kale odagaanba u baahanahayba in sharciga la iisoo istaajiyo. Diinta Islaamka waxay ka qabtana Yoonis Xasan Dheere laftirkiisa inaan la iigu qaadaan diyaar u ahay. War reer ha igu hadlayn, oo Cali Gaf ha igu hadlayn, oo Waceesla ha igu hadlayn, oo Abgaal meel ha iga hadlayn. Shaksi maanta ku hoos yimidaan ahay.
Waa dadaalna intaan qaban karna, waa dadaalna.
Hay, shukran.
Daaro, odaga waa waca, moog tahay.
Hawsha adiga iska dhaaf, meesha ka sheegay ana.